Habeen wanaagsan dhegeystayaal, waxaad ku soo dhawaataan qodobada ugu waaweyn wararkan caawa idiin heenana waxaa ka mid ah maxkamadda gobolka Nugaal oo maanta xukun ku riday saddex qof oo lagu eedeeyey inay ka ganacsanayeen waxyaabaha maanka duuriya. Ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM oo Al-Shabaab kala wareegay deegaano hoos yimaada magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo guul ka gaara dagaal uu hogaaminayay kooxda TPLF oo dalbatay in laga joojiyo dagaalka ku socda ciidankooda. Madaxda Soomaalida oo la sheegay inay ku cayaarayaan dhimbila dab ah oo dalka u horseedi kara burbur iyo dagaal sokeeye. Qaar ka mid ah shacabka Soomaaliyeed oo ka hadlay go'aanka midowda musharaxiinta ay ka qaateen doorashada ka socota Soomaaliya. Iyo kiiskii ugu horreeyey xanuun cusub oo korona laceen ah oo laga helay dalka Nigeria.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Mar kale habeen wanaagsan, waa Arbaca, taariikhduna ku beegan tahay 1da bisha Disembar sannadda 2021-ka. Warkaan oo dhan Cabdulaahi Nuur Cali ayaa la diyaar.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Cabdiraxmaan Axmed Gacal. Bismillaahi raxmaan raxiim. Cawaysi wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan. Maxkamadda gobolka Nugaal ayaa maanta xukun ku riday saddex qof oo lagu soo eedeeyey ka ganacsiga waxyaabaha maanka dooriya, siduu warkaana ku faahfaahinayo Cabdiraxmaan Axmed Gacal.
Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal ayaa maanta xukunno kala duwan ku riday saddex eedeysan oo lagu soo qabtay waxyaabaha maanka dooriya oo qamri u badnaa. Ragga iyo dumarka la xukumay maanta ayaa maxkamadeyntooda waxay soo martay heerar kala duwan, waxaana lagu soo qabtay howlgallo laga sameeyey guri ku yaal magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal. Raggan iyo dumarkan waxaa hore u soo eedeysay xeer ilaalinta maxkamadda, waxaana lagu xukumay xabsiyo sannadaha iyo ganaaxyo lacageed. Cali Ibraahim Maxamed oo ah garsoore ka tirsan maxkamadda gobolka Nugaal ayaa sharaxaya sida lagu xukumay eedeysanayaasha.
Maxkamaddu markay dhegaysatay eedda xafiiska xeer ilaalinta, maxkamaddu markay dhegaysatay jawaabta eedaysanayaasha, maxkamaddu markay aragtay caddaymaha xafiiska xeer ilaalinta uu hor keenay, maxkamaddu markay dhegaysatay warbixinta laamaha booliska, markay aragtay dhegaysatay doodda iyo difaaca eedaysanayaasha iyo qiraalka uu bixiyey eedaysanaha saddexaad, maxkamaddu markay dhegaysatay gebagabada xeer ilaalinta, maxkamaddu markay dhegaysatay codsiga eedaysanayaasha, waxaa maxkamadda u caddaaday in dembi dhacay, eedaysanayaasha sare ku xusanna ay dembigaas ku lug leeyihiin. Waxay xukumtay maxkamaddu sidaan soo socota: eedaysanaha koowaad Saaro Maxamed Xuseen iyo eedaysanaha saddexaad Idriis Xuseen Cismaan waxay maxkamaddu ku xukumtay 5 sano oo xabsi ah iyo $1,000 oo ganaaxa. Eedaysane Maxamed Maxamuud Maxamed maxkamaddu waxay ku xukumtay, maadaama uu mas-uuliya taqsiiriya sameeyey uunu ogeyn waxaa gurigiisa yaalla, waxay ku xukumtay $1,000 oo ganaaxa. Waxaa ka furan rafacaan.
Bilihii lasoo dhaafay maamulka Puntland waxa uu dagaal kula jiray dadka ka ganacsada maanduuriyaasha khamriga, waxaana howlgallo laga sameeyey magaalooyinka Garow iyo Gaalkacyo lagu soo qaqabtay dadka ganacsanaya maanduuriyaha khamriga.
Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa nabad ilaalinta ee AMISOM ayaa Al-Shabaab kala wareegay deegaano hoos yimaada magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, siduu warkaani ku faahfaahinayo Cabdifataax Maxamed Xasan.
Ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa AMISOM qaybtooda Jabuutiyaanka oo iskaashanaya ayaa maanta la wareega deegaano hoostaga magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Deegaanadaasi oo kale ah Baar Dheere, Luuq Jeelow, Raangaabo iyo deegaano kale oo badan. Waxaana saraakiisha hogaaminaysa dagaalka ay sheegeen inay sii wadi doonaan inta laga xaqiijin doono amniga deegaanadaas iyo kuwo kale oo badan. Taliyaha guutada shanaad ee qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Korneel Maxamed Ibraahim Baaka, ayaa ka warbixiyey deegaanada ay la wareegeen maanta.
Howlgalku saaka dhinaca galbeedka Beledweyne, nawaaxiga Ceelka Baar iyo Luuq Jeelow, dhinaca bariga Soona Baardheere iyo dhulkaasoo dhan ciidamada AMISOM iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliya wada socda waxay ku mareen sirfayay ku mareen.
Waxaana samayn doonaa haddii Ilaahay yidhaa masaafooyin kasii dheer inaan tagno oo nimankaasu nabaddiidka ah oo inay carqaladeeyaan isku dayahaya magaaladan system doorasha la rabo inuu ka dhaco. Waxaan rabnaa masaafooyinkaas halkaan tagnay, masaafooyin kasii fog waa tegi doonaa. Marka wuxuu ku saabsanaa nawaaxiga Beledweyne inaan kormeer ku samayno oo la baaro waxa ku jira si loo ogaado. Bariga iyo galbeedkaba, bariga iyo galbeedkaba, soona Luuq Jeelow, soona Ceelka Baar, soona Baar Dheere oo dhinaca bariga ah, dhinacaasoo dhan saaka waa ciidamadu way tageen, waana joognaaba hadda. Dadka deegaanada waxaan u diraynaa inay nabaddiidka ka fogaadaan, sistamka dowladnimada ay ka shaqeeyaan, cadowgana wax macaamil ay isla yeelan. Waa cadowga ummadda Soomaaliyeed, ayaguu dilahayaa, hooyadooduu dilahayaa, waalidkooduu dilahayaa, dhallinyaraduu dilahayaa, xooluhu ka dhacayaa. Waxa ay la macaamilaan inay sistamka dowladnimada ahaatay ay ka fogaadaan mar walba Shabaab.
Dhinaca kale, Xasan Jaamac oo ah taliyaha qaybta afraad ee ciidanka AMISOM ayaa sheegay in ujeedka ugu weyn ee deegaanada maanta lala wareega uu yahay sidii Beledweyne ay uga dhici lahayd doorashada.
Maanta waxaan usoo baxnay inaan sameyno doorashooyinka horteed, inaan dhulkii oo dhan safeyno, inaan dhulkii oo dhan safeyno oon horkacno ciidankii oo dhan kolo meel aan tagno yaan usoo baxnay. Marka ciidankii oo dhan way wadhan yihiin, AMISOM iyo SNA iyo waxaa la wixii ciidan Beledweyne joogay oo soo baxnay. Marka howlgalka kuma joogsanayo, kolo meel baan tagaynaa oo safeynaynaa doorashooyinka horteed sidaan dhulkaasi uga wala durkino waxaa la wixii cadow joogay. Marka waa idinka arkaya hareeraha, waa ciidankii AMISOM iyo ciidankii SNA-gii oo isla wada socda oo joint operation wixii la odhan ku wada shaqeynaba, anagoo gacmahaas haysanaa oo idinka arkaya seen amniga doorashooyinka aan u sugno.
Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa isku diyaarinaysa qabashada 25 kursi oo ka mid ah kuraasta golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya.
Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed Cali ayaa guulo ka gaaray dagaalka oo hogaaminayo, iyadoo kooxda TPLF ay dalbatay in laga joojiyo dagaalka ku socda ciidankooda. Arrintaani waxaan waraysi kala yeelanay wariyaheenna Cabdixakiin Gamadiid.
Waa mahadsan tahay, Farxaan. Dagaalada Etoobiya ka socda weli halkoodii ayay kasii socdaan, waxaana hadda si weyn loo hadalhayaa in Etoobiya ay maanta sheeganaysa guulo, iyadoo la arkayay in ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed uu sheegtay in uu gaaray guul muhiima, islamarkaana hadda ay qabsadeen magaalooyin muhiima. Waxa uu Abiy sheegay in askartiisa iyo ciidankiisa guud ahaan iyo shacabka Etoobiya uu hambalyanayo. Waxa uu sheegay in la hakiyey dadu ku sheegay bahalo. Waxa uu sheegay in Etoobiya hadda ay u muuqato mid qaadaysa dambihii saxda ahaa. Waxauna sheegay in wadankiisa uuna u baahnayn faragelin. Sidoo kale Reuters oo la xiriirtay Getachew Reda, afhayeenka ururka TPLF, ayaa waxa uu ka gaabsaday ayaa layidhi inuu arrintaas ka hadlo. Waxaana uu sheegay in waxaana Reuters ay sheegtay in arrintaasi uu ka gaabsaday, taas oo lagu fasiri kara ayaa laleeyahay in dagaalka looga gacan sareeyo. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed oo bulshada uga hambaliyey marka laga reebo. Sidoo kale qaar ka mid ah activistiyaasha ayaa falanqeynaya in weli dagaalka eena fara ka qodnayn, maadaama weli magaalooyinka waaweyn ee Kombolcha iyo Dhase ay TPLF joogaan, inkastoo la sheegaya in magaalooyinka Waldiyo ay kamid tahay goobaha hadda weli Tigray gacanta ku hayaan. Marka dagaalka weli fara kama qodno. Magaalooyinka la qabsadayna waa magaalooyin waxaa la sheegaya inay yihiin ku agdhow magaalooyinka Kombolcha iyo sidoo kale Dhase, balse ilaa iyo haatani dowladda Etoobiya waxa ay ku faanaysaa inay guulo muhiima ay gaareen.
Gamaadido, magaalooyinkan uu qabsaday Abiy Axmed gobolkay ka tirsan yihiin?
Ciidamada militariga waxa ay sheegeen in magaalooyinka Jirfa, Bati ay gacanta ku dhigeen, labadaas goobood oo ah kuwa taga aagga muhiimka ah ee Mile iyo Jirfa ee dhanka Waldiya ayay kasoo dhacda ayaa leeyahay wadada weyn, halka Bati ee dhanka Kombolcha ay kaga soo dhacdo. Guulaha dhanka intaas waa guulaha ay sheeganayaan deegaanka Amxaarada inay qabsadeen. Canfarta waxaa leeyahay laftooda guule ayaa gaana ay leeyihiin, waxayna sheegeen in ciidamadii hore usii socday ee TPLF xilligii Kombolcha ay qabsatay ayaa hadda waxaa laleeyahay inay hakad la geliyey. Marka labada dhinacba guulaha ay ka sheegayaan, inkastoo dagaalka Canfarta uu ahaa mid ka dhaama ama ka sokeeya midka loo eego deegaanka Amxaarada. Canfarta goobaha ay qabsanayeen TPLF waxay goobo kooban, balse goobta laga cabsanayay oo weliba la sheegaya in Amxaarada soo dhaafeen oo caasimada Addis Ababa ay kusoo fool leeyihiin waxay ahayd waa deegaanka Amxaarada.
Deegaanada ku tirsan oo hadda u muuqato inay ku faanayso Etoobiya inay dib u rixday.
Madaxda Soomaalida ayaa la sheegay inay ku cayaarayaan dhibilo daba oo dalka u horseedi kara burbur iyo dagaal sokeeye. Warbixintan waxaa inoo diyaariyey wariyaheenna Xuseen Cabdulle Maxamed.
Baaris madax bannaan oo ay samaysay idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho ayaan ku ogaanay in doorashada xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya qaabka ay ku socoto aysan waafaqsanayn dhammaan habraacyadii lagu heshiiyey ee doorashooyinka dalka. Xogta aan helna waxay tilmaamaysaa in kuraasta qaar la boobay, ergada qaarna ay ahaayeen shaqaalaha dowladda, ciidamo ka tirsan kuwa qaranka iyo in murashaxiinta qaarkood loo diiday inay tartamaan. Meelaha ugu daran oo ay doorashada boobka ah ka dhacday waa magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Baydhabo oo xarumo u kala ah maamulada taabacsan Villa Soomaaliya ee Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Habraacyadii ugu dambeeyey ee doorashada Soomaaliya ayaa dhigaya in ergada ay soo xulaan xubno ka kooban 5 qof oo hormuud u yahay odayga dhaqanka beesha kursiga iska leh, in lasoo bandhigo ergada lana tababaro, iyo in guddiga FID ay hubiyaan ergada doorashada. Mana dhicin dhammaan qodobadan iyo qaar kale. Qaar ka mida beelaha Soomaaliyeed ayaa ku hanjabay dagaal kadib markii ay sheegeen in kuraastooda loo diiday dadkii ay rabeen inay ka dhigtaan wakiilada ku matali doona baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Mid ka mid a duubabka dhaqanka beelaha Soomaaliyeed ayaa warbaahinta ka sheegay shalay in la boobayo kursiga beeshiisa, islamarkaana aysan suurtagal ahayn in ay aqbalaan oo ay dhimasho ka xigaan.
Sharaafanahay shariifka shariifkaadna leedin noo ducaay, shariifka ducaayaad leedin. Hortayna ashraaf lagu dulmuu haya, ashraaf waa la dulmuu haya. Waryaa, war hana kululayna, wallaahi dagaalaan ka xigna, wallah wallah waa ku baabi'ayna, wallah wallah waa ku baabi'ayna, wallah. Ilaahayna malaa'igtiisas noo soo dejina, shamada malaa'igka soo degay, wallahi nala dagaalamayso. Soomaaliya dambana meelkalada oo lagu diima, wallah. Aabi Soomaaliya la dhahaa waxaad yeelayso, war edeb yeesho waryaa, kursigan ashraafa leh banaanka oga mara ashraafta.
Waxyaabaha kale oo ay ogaatay idaacadda Kulmiye islamarkaana quseeya doorashada Soomaaliya waxaa qayb ka ah in ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble uu ka baxay ballan uu la galay habeenno ka hor midowda murashaxiinta madaxweynaha Soomaaliya, taasoo ka koobnayd 3 qodob oo kale ah: in Muqdisho lagu qabto kulan ay u dhan yihiin golaha wadatashiga qaran, bulshada rayadka iyo siyaasiyiinta mucaaradka ah, loogana hadlo boobka doorashada Soomaaliya, in la hakiyo doorashada ilaa laga saxo qaladaadka jira, iyo in lagu laabto kuraasta qaar ee la boobay. Ra'iisul wasaare Rooble ayaa kulankii la filayay inuu ka dhaco magaalada Muqdisho waxa uu ku qabtay aaladda Zoomka, halka doorashadii uu mucaaradka kula ballamay inuu hakiyo ilaa qaladaadka laga saxo u amray in maamul goboleedyada dhiman ay bilaabaan lana sii wado tan ka socota magaalooyinka qaar. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sheegay inay qaadi doonaan tallaabooyin dalka looga badbaadinayo boobka doorashada Soomaaliya, kuwaas oo qayb ka ahaa war-saxaafadeedkii xalay ka soo baxay midowda murashaxiinta.
Walla haddee wixii iska sii socdaan oo wax la joojinaya jirin, oo weliba isagii uu leeyahay doorashada ha la sii wado, haddii dowlad goboleedya hadda bilaabay ee boob cad sameeyeen, kuwa kalena la yidhaahdo bilaaba, oo wax istaandara iyo wax sharciya habraaci doorashada aan lagu dhaqmaynin, dee doorasho dalka marka kama jirto ee dalka halays boobaa ka jirta. Runtii annaga dee waxaa noo muuqato noo caddaatay waxa socdaahu inay qaranka iyo dadka Soomaaliyeed iyo dowladnimada iyo xasiloonideeda ay dhibaato ku yihiin. Marka annaga waxaan leenahay doorasho la boobo risaltigeeda ama natiijadeeda waa la garanayaa. Mas-uuliyaddaasaan u gudano dadka Soomaaliyeed aan rabnaa inaan fursad u siino sidii xal loogu heli lahaa ama xal qaran loo heli lahaa taladeeda inaan bilowno haddii Ilaah yidhaahdo.
Waxaa cad in dalka uu cagta saaray dhaba aan wanaagsanayn oo horseedi kara burbur iyo isku dhacyo hubaysan. Ra'iisul wasaare Rooble oo mas'uul ka ah hagidda doorashada Soomaaliya, madaxweyne Farmaajo iyo maamulada taabacsan Villa Soomaaliya waxaa muuqato inay ku cayaarayaan dhimbilo dab ah oo aan yarayn khatarta ka dhalan karta, waxaana muuqata inay dhalanteed ka dhigteen qayladhaanta iyo abaabulka ka soo baxaya xubnaha mucaaradka ah iyo qaar ka mida beelaha Soomaaliyeed ee kuraastooda la boobay.
Qaar ka mid a shacabka Soomaaliyeed ayaa ka hadlay go'aanka ay midowda murashaxiinta ka qaateen doorashada ka socota Soomaaliya. Faahfaahinta warkaasi waxaa mar kale inoo haya Cabdiraxmaan Axmed Gacal.
Kadib markii midowda musharaxiinta ay war-saxaafadeed ka soo saareen shir maalmihii lasoo dhaafay uga socda Muqdisho, loogana hadlayay geedi socodka doorashooyinkii iyo daafurlaan la'aanta, ayna caddeeyeen in waxa socda aan lagu tilmaami karin doorasho ay tahay boob qaawan oo dalku horseedi karta qallaaso siyaasadeed, xasilooni darre iyo nabadgelyo la'aan, ayaa waxaa isa soo taraya baaqyada ay jeedinayaan siyaasiyiinta, ururada bulshada iyo shacabka Soomaaliyeed. Midowda musharaxiinta ayaa sheegay inay dhisi doonaan golo qaran oo kumeel gaar ah, dalkana gaarsiiya doorasho iyagoo dowladda garab socota dowladda hadda jirta la dhisi doono. Haddaba shacabka Soomaaliyeed siday u arkaan qaabka ay u socoto doorashada golaha shacabka Iyo mowqifka midooda musharaxiinta ay gaareen. Waa kuwaan qaar ka mid ah oo KNN la hadlay, iyagoo dalbaday in doorashada dalka ay noqoto mid daafuran oo cadaalad ah.
Waa la ku dhowahay aniganiyo ra'yigaas oo midooda musharaxiinta ay ku dhisayaan dowlad kumeelgaara waa ra'yi aan taageersanahay, maxaa yeelay dowladda hadda jirta dhowr jeera waxaa la qabtay doorasha la qabaaha la yidhi, haddana boob iyo waxbaa magaalada ka jiro in dadkii la kala boobayo, hebel waa jecelahay iyo hebel ma jecli. Marka waa soo dhoweynaa wax naga samata bixiyo culayska maanta jira in dowlad kumeelgaara la dhiso oo waddanka la badbaadiyo. Anigu waa qabaa tala ahaan. Wallahi nin horta waa culays, laakiin mar walbaaba ma ogtahay waxaa laga fiiriyaa dhinaca wanaagga. Dowlad wanaagsan aan Ilaahay horta ka baryeennaa, balse kolley laba dowlad haddii la dhiso waxa kaxoy qof kasta waa iska garan karaa, ayadana kaga sugayna haddii Ilahay yidhaha wixii dhaca. Nigow hadda doorashada socota, anigoo doorasho maba dhihi karnaba, waa doorasho booba, waa doorasho xooga, balse meesa saldhigataa ogaahayna haddii Ilaahay qadaro cid xoog lagu maamuli kara inaysan jirna qiyaasa.
Mataqaanaa arrimaha doorashada hadda socda haddii aan ka hadlo, qaabka hadda doorashada ku bilaabatay iyo mataqaanaa saasaanta muuqata ma ahan mataqaanaa bulshaweynta Soomaaliyeed mid ay ku qanacsan tahay, ma ahan mataqaanaa mid mataqaanaa xur iyo xalaal ah ma ahan. Waa doorasho iska caddahay inay dhinac u badan tahay, waana ka xunnahay in saan oo kale doorashada u dhacdo ama ay dhacayso mataqaanaa doorasho boob ah oo mataqaanaa oo cad oo dadkoo dhan mataqaanaa ay u jeedaan oo maalin cad mataqaanaa dad aan la aqoonin mataqaanaa xataa aanan ahayn dadkii qabiilada mataqaanaa wax dooran lahaa ka dhashay aan ahayn mataqaanaa inay yimaadaan hoolalka mataqaanaa ay dad doortaan. Waa khayr mas'uulnimo aad u weyn oo mataqaanaa doorashada hadda socota mataqaanaa ka muuqata, mana ku qanacsin haddana shacabka.
Waxaa sii badanaya walaaca laga qaba qaabka ay ku socoto doorashada golaha shacabka oo ka bilaabatay maamulada qaar, iyadoo laga cabanaya kuraasta qaar in boob lagu hayo.
Weli waxaad la socotaan warka habeen ee idaacadda Kulmiye. Iminkana wararkii dibadda. Dalka Nigeria ayaa laga xaqiijiyey kiiskii ugu horreeyey nuuc cusub ee xanuunka korona. Xarunta ka hortagga xanuunada faafa ayaa sheegtay in nuuc cusub ee dhowaan dilaacay ee xanuunka korona ah laga helay labadii qof ee ugu horreeyey dalka Nigeria. Labada qof ayaa la sheegay inay ka laabteen safar ay maalmahan ku joogeen dalka Koonfur Afrika. Hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ama WHO ayaa sheegtay inay boqolaal ruux oo ku dhacay xanuunka korona ah, gaar ahaan nooca cusub ee Omicron oo hadda dunida faraba'an ku haya. Guud ahaan warkii habeennimo ee idaacadda Kulmiye waa naga intaan warkan war laceena ku kulmi doono, sidaa iyo nabaday.